Khasaare lama filaana ayaa magaalada Laascaanood laga dareemay dagaal ka dhacay maalinnimadii shalay ahayd Yeyle iyo Buqdharkayn inta u dhaxaysa. Dhimashada geelankaasi uu dhaliyey ayaa 70 kor u dhaaftay iyada oo goobihii lagu dirirayna ay maanta nabadgelyo ahaayeen. Hase ahaatee waxaa laga dareemayay diyaargarow colaadeed iyo gurmad ku durduraya difaaca hore ee Buqdharkayn iyo Yeyle. Waxa uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu qadhaadhaa khasaarihii ugu badnaana uu soo gaadhay ciidan beeleedyada Dhulbahante. Deegaanka Buqdharkayn oo ah mid ka mid ah deegaamada ugu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay ayaa iminka gacanta ku haya gaadiidka laga qabsaday ciidamada huwanta oo tiro beela iyo Fihiimo Quuje oo baroor qarka saartay markii ay u adkaysan weyday khasaaraha lama filaanka ah. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maalinimadii shalay ahayd ayaa si lama filaana dagaal uga bilaabmay Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa, kaasi oo noqday dagaalkii ugu qadhaadhaa sida oo kalena ah saacadihii ugu badnaa soconayay. Iska horimaadkan ayaa ciidamada madaniga ah iyo kuwa milatariga Somaliland oo isgarabsanaya iyo ciidan beeleedyada beelaha Dhulbahante ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood oo weerarka soo qaaday ay fooda isku dareen. Balse waxa guulo lama filaana ka gaadhay ciidamada Somaliland ee isgarabsanayay, inkasta oo ay sheegteen iyaguna dhinacooda guulo kale inay ka gaadheen dagaalkan. Somaliland oo ka hadashay ayaa sheegtay in maleeshiyaadka magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Andaansiyada iyo duulaamada isdaba joogga ahina aanay sii soconayn oo qarannimada difaaceedu ay waajib ku tahay dowladda haatan talada haysa. Marka la eego qiimayntii ugu dambeysay ee khasaaraha labada dhinac ayaan isu dhoweyn, waxaana sababay sida xeeldheerayaasha dhinaca diriirta ay sheegeen duulaanka ay soo qaadeen ciidamada beelaha Dhulbahante oo had iyo jeerba ay kala kulmaan jab xooggan, kaasi oo dagaalkii shalay dhacay uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qadhaadhaa ee ka dhaca gobollada bariga Somaliland, socdayna saacadihii ugu badnaa. Habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayay in ay qaadi weyday dhaawacyada iyo meydadka tirada badan ee laga soo gaarsiinayo goobaha lagu geylamay. Xaqiijintii ugu dambeysayna waxa ay sheegaysaa in ka badan 70 qof oo ku jiray dagaalka inay ku naf waayeen geylanka maalinnimadii shalay ahayd, iyada oo 140 in ka badaninaha ay ku dhaawacantay. Fihiimo Quuje oo ah gabadh baraha bulshada caanka ah kana soo jeeda deegaan hoosaadka lagu geylamayay deegaamadiisa ayaa subaxnimadii hore ee saaka baroor qarka saartay, iyada oo sheegtay inay gurmad degdega u baahan yihiin iyo in laga dhiciyo cadowga gacanta ku haya. Fariintan ayaa waxa ay u diraysay beelaha Ogaadeen oo ay ku beerdulucsanaysay maalin qura ah in aanay u soo gurmanin, balse maanta ay tahay maalintii ay gurmadka u soo fidin lahaayeen. Tiro maxaabiis ah oo 20 kor u dhaafaysa ayaa gacanta lagaga dhigay iyo gaadiid ciidan oo gaadhaya 6 baabuur, sida qiimayntii ugu dambeysay ay sheegayso. Iyadoo saacadihii dagaalkaasi soconayay ay gurmadka meel walba isaga keeneen ciidamada beelaha Dhulbahante, balse markii dambe ay ku ruqaansadeen guutooyin ka mid ah ciidamada SSB oo ku sugan deegaanka Qorilugud, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabay dirar cusub. Taasina waxa ay keentay dhabarjebin iyo dhaawac weyn in ay soo gaadho oo khasaaraha intan la eg sababay iyo in si weyn looga libaysto maalinimadii shalay ahayd. Dagaalada gaadmada ah ee soo noqnoqonaya ayaa kan waxa ka horreeyay dagaalkii Qorilugud, kaasi oo ay ku waayeen saraakiishii ugu badnayd oo lagu qiyaasayo inay 15 ahaayeen. Waxaa ku jiray Cabdimadoobe oo si weyn looga yaqaano deegaamada Soomaalida, waxaana la filayay inay maanta sameeyaan weeraro rogaal celisa oo ka dhaca goobihii lagu geylamayay maalintii shalay ahayd goobo ka duwan. Hase yeeshee wax tallaabo ah may qaadin, waxaase la filaya saacadaha fooda inagu soo haya inay meelun ka toosi doonaan, maadaama khasaare baaxad leh ay qabaan oo aanay ka gam'i karin. Sida loogu awood sheegtay dagaalkan maalinimadii shalay dhacayna waxaa ka markhaati furay dadkooda caanka ah ee baraha bulshada ku jira, taasi oo aan ahayn wax madmadow ku jiro in lagu kala adkaaday diriirtii ugu dambeysay ee ka dhacday Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa.